Madaxweyne Habar Jeclaa si aan abaalka u celiyo, caaqil baanahay, mas-uuliyad bay saaran. Boosku Boqor Cusmaan oo Buurmadow u galay Doctor Cabdiraxmaan waa inaan u galo madaxweyne Habar Jeclaa, oon habeen walba ordo oo aan xabsi u galo, oo haddaan doono meeshan doono u maro, inaan madaxweyne Habar Jeclaa kursiga ku hubsado oona deyntii waa iska bixisee. Mas-uuliyad dheeraad anigay saaran. Mana ihi dadka odhanaya waynu nahay ballan beena iska soo qaadaya. Raggii qaaday ee yidhi walaalayaal abaalka waanu celin, hadeer maanta xujay dhakadeenna saaran, innagaana dusheena saaranta. 370-ka cod ee diwaan gashan miiska Habar Jeclaa loo saaraya. Ma maqlaysaa? Taa weeye. Muxuu ahaayey Garxajisna 370-ka cod waxaa ku xidhan guddoomiyennimadii xisbiga, halkaasaa la saaraya. Ninku markaa waa inuu musharax noqdo, taasna munaafiq bay horar waanu sii sheegay maalmo dhaweytolo aada layga daba yiri. Halkaa waa inuu qofku saaro guddoomiyennimadii oo xisbi Garxajis aan helno. Ninkii codkayga doonaya guddoomiyaha iska keeno. Haddaa maqlaysaa? Hadduu Xirsi keenana ahlan wasahlan, hadduu Xaashi keenana ahlan wasahlan. Guddoomiyahana weliba caaqilka ka talinaya baano qayb baan ka ahay, iyadoon reerku wada tashan oo aan la wada fadhiisan. Haddaad nin iska caashiqdood u yeedhato, adiga lee waay, adiga lee waay. Marka tala baa lagu bixinayaa, taladaana caaqilka G36 baa jooga. Haddaan aanad waxba ka weydiin oo aad intaad qol yar la gasho tiraa hebel baan guddoomiye ka dhigta, golo dhexe gacan taagay, golo dhexe ha sharaxo. Haddaa maqlaysaan? Hadday ka taa samayso, Waddani baan dhisayaa. Hadday Waddani saa samayso, Kaah baan dhisayaa. Period. Marka waa la isweydiinaya masiirkan hore ee la dhisayo waxbaanu ku leena. Miyaad cod doonaynin walaal? Masiirkan hore ee la dhisayo waxbayna ku leena. Markaa musharaxiintaan leeyahay halkaa istaaga. Musharaxiintu waa Siciid iyo Daawud. Siciid baan leeyahay seexo, Daawud baan sabkaa soo tumaya. Yaa reerka wax gashaday baan leeyahay. Markaa yaa tacab gashaday? Haddaba maqlaysaa? Intaa weeye. Siyaasaddii Ceero iyada way gudubto, way tagta, tii ka dambeeya laga wada ciyaaraya. Marka guddoomiyaha markuu ninku dhiibana musharax noqon laya, guddoomiye keen. Nimaan guddoomiye reerkayga u dhiibin inaan reer kalean guddoomiye siinaya, hadeer mustaqbalka ummadayda dabcaan ku bixinaya. Ila xisbi dhanba waxaanu ku bixinay inaan codka Habar Jeclo helno. Maxaan codkayga ku bixinaynaa marka annaguna? Marka laga soo tago abaalkii Habar Jeclo, xisbigiina na siiya, abaalkiina waa celinayna. Taasina taa weeye. Haddaba maqlaysaa? Ninka talada isagu gooni la marana, dee anigu wixii shacbiyadaydaan watiyo intii aan shacab xukumo oo haweenkiiyo dhalinyarada ah intaaba caaqilkay soo raacaya dhammaantood. War saw diyaar ma tiidin xaqiinaan miiska u qaraacaya. Xukuumadaan dambeen dhisayana xaqa beeshan miiska ga qorayaan saan leeyahay. Beeshayadu wadadaasaa ka dhiman, meeshaasaa ka dhiman, meeshaas waa bilaabiyo, taa Ciraa ka tegay, halkaas waa qabiyo, halkaas Somaliland xaqeeda la wada leeyahy noo saxeex. Intaa markaan kasoo saxeexsaa weeye. Isku haynta beeshana caaqilka isku ilaalinaya kaa weeye. Markaa intaan culaamada u siteen garaadka u ahay waa xaqii dadkan, waa horumarkooda, waa deegaankooda. Maha dowladda Cire, xataa dowladaha dambaan kaga badsanayna. Markaa G36-nimadan aan hayo, waddada Cerigaabo ku dhis oo meel kale ku dhis oo meel kale ku dhis oo dowlad walba hareerahan ka fadhiya oo xaqeeda iyo programkeeda iyo nidaamkeeda gaarhayaha G36 baan. Haddaba maqlaysaa? Waar idina caaqilkaa ilaashada. Caaqilkaa waa loo hanjabaya oo caaqilkaa waxa weeye dultoogashu ku xukumay oo Kulmiy oo dhani waa cadhaysan yahay. Caaqilkaa markuu dalka yimaado, hoy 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 hoy, hareeraha ka istaaga. Ilaa caaqilku waa afkiisan dheer meel walba faraha la galay. Caaqilkaa idinku caaqilkaa hareeraha ka istaaga. Haddaba maqlaysaa? Anigu 7 sana, 12 sana bartaan soo fadhiyey, 12-kii sane bartaan soo fadhiyey, taladiinaan dhisay. Anigu markaan dalka idinku imaadana idinkaa caaqilka dhisaya. Soo hadda warkaasi ma caddaa. Xoolaha xaaraanta ee xukuumaddana iga ilaaliyo, war xalaal igu dee igu xooleeya. Ila caaqil bilaa xoolaa ma jirtee, caaqilkii kaleba waa isagu xoogay buu sitaayey. Markaa geelii, gurigii, baloorkii, ganacsatadii, tijaarta inaad xoolo dowladeed iga ilaaliya waan ololayahay. Haddaa caaqilka xaaraan siisaan, caaqil waalan buu noqonaya, wuu idin iibsanaya. Xoolo dowladeed ku daldasho. Markaa xoolo dowladeed kuma jiro. Hadda saama maqlaysaan? Markaa caaqilka xoolaha dowladda xaaraanta waa ka ilaalinaysaan. Xaaraantu ma wanaagsanaa. Baasha la col baanayniyo wax yar baa ii hadhayo, intaan yaroo xalaalaan doonaya nadiifa intaa weeye. Laakiin haddii xoolo dowladada iyo ay adeer keliyaha waa halkii wasiiro gaale wadnaha.
Qamqamta ayuu ku qaraacaya. Hayra, xaaraan waa lagu ololaa. Milixleyda iyo sonkorleyda cashuurteeda xaaraan baa lagu ololaa. Marka anoo heli kara xoola xora oo beeshaa dhan ee ballaaran ee geela leh, ee hantida leh, ee shirkadaha leh, ee tijaarta leh, dee caaqilka Hargeysa baloodhkuma laha. Marka waa in caaqilka baloodhadiisa iyo dhulkiisa iyo hantidiisa iyo khubkhubkiisa iyo gurigiisa isku dardartaa oo caaqilka xaaraanta ka ilaaliya. Haddaa maqlaysaan. Marka ma ogoli, ma ogoli xaaraan. Caaqil meelaha iska taagtaagan oo meelaha fadhiyana reero kala caaqil ka dhigan doona haddaa caaqilka qiimihiisa garan weydaa oo gaari fi ayday saari doonaa. Subeer walba waan soo fadhiisan. Hoy, tale waa maraad garan weydiyo maraad gaari weydo. Halkaa intaan iska soo fadhiisto oo aan Berbere soo fadhiisto ayaan odhan doonaa kursiga dambe idinkaa ku xiga. Hadda waa maqlaysaan. Haddaan doonan Habar Jecladaan iska raaciyo gaari Land Cruiser iyo VID iyo wixii khumkhumkii. Caqilku waa daalan yahay. Khumkhumkii Habar Jeclo markay kursiga doonaysa Habar Jeclo waa laandheere. Halkaa intuu fadhiisto, miyaydaan cod doonaynin? Gaariga iga soo bedela Habar Jeclaa. Miyaydaan cod doonaynin? Weer VID iga bedela. Weer miyaydaan cod doonaynin? 2025 igu bedela gaariga. Miyaydaan cod doonayn Habar Jeclaa? 2027 igu bedela. Mana daalaan moogta. Hay haya liibaano, haya caaqil, dhag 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 dhag, sanadkiiba iga gaarigii iga soo bedelaya. Marka waa waryaane, yaanu caaqilku reerahan kale iska soo fadhiisane. Reer weliba wuxuu leeyahay caaqil alcadaala yaa na siiye. Caaqilku isagoo meelaha iska lugeynaya hala gagabiyo. Caaqil lama gagabine, taladiinii baa la gagabiyey oo tusaalihiinii baa la gagabiyey. Oo caaqilku hadduu meelaha iska luglugeeyo uu bilaa gaari noqdo oo meelaha lagu soo gagabiyo, horta waa wada gagabsantihin. Hadda waa maqlaysaan. Faji cusub oo kursiga odayga dowladdiisana lagu fashiliyo waa idin imanaysaa. Caaqilku halkaa idinla fadhiya, masalaha dambe u seexanaya, waa inuu talada idiin soo gudbiyo. Wadhaa war halkaa faji baa idinkaga jirtay, odaygii u geeya. Caaqilku waa nabad sugid, waa caqli aa ku rayseen. Caaqilku waa godob dalool ku yaqaanaa. Caaqilka rooxaan baa kusoo degta. Caaqilka ilaashada. Hadda waa maqlaysaa. Oo soo socda caaqilku. Intii horena anigaa lahaa shaqada, inta dambena idinkaale. Barbarkay ka baxdaa markaa waa bakayla qaleed. War Habar Jeclay markhaati ka noqo, oo Habar Awalay markhaati ka noqo, oo Gadaburso oo markhaati ka noqo, oo Arab oo markhaati ka noqo, oo Ayuub oo markhaati ka noqo, oo Akisha oo markhaati ka noqo, Gurgur oo markhaati ka noqo, Gaboy oo markhaati ka noqo. Reerka haddaan dalka isku fahmi weyno, dowladaha dambaan dhisaya. Soo sidaa maha dhalinyaro, idina way raacaysaa. Jamaahiirtaydii G36, oday dambaynu dul fadhiyaynaa ma jirto, reer dambaynu dul fadhiyaynaa ma jirto, innagaa kale shaqo tegaynaa, dowladahaasaynu wax ku darsanaynaa. Aniga jamaahiirtaydu way raacaysaa, iga hari mayse. Intaasina waa xaafadii. Aad iyo aad baan horta dhammaantiinba muftakhir idinku ahaa. Walaalaheena Subeera walla waxaan leeyahay, Garxajis waxay kumanaan cod siiyeen oy gacanta u taageen Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaale inuu talada dalka fadhiyo. Garxajis waxay cashuur bixiye ahaayeen 35 sano. Garxajis waxay u shubeen dhiigga Cabdilaahi Askar oy jeelasha ugu daateen. Garxajis dalka xoreyn qaymale ayay ku yeesheen. Muwaadin cashuurtii uu 21 sano Axmed Yuusuf Yaasiin iyo 12 sano Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaala iyo toddoba Muusa iyo marwadii qaranka iyo Aamina, intaaba ah waxa weeye talada dalka aydan marna uga maqnayn, maraa marwo ku yeelataan iyo madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne. Garxajis waxay ahaayeen shacbigii muwaadiniinta ahaa ee dalka aa ku xukumayseen. Dardaarankan Subeer Awal kaga tegaya waxa weeye, waar cod kasta oo aa madax ku noqotaan iyo cashuur kasta oo aa maamushaan iyo dowlad kasta oo aad dhistaan, gobonnimada reerkaa qeyb weyn bay ka ahayd. Ilaahay ereg gafa uu kaa keenaa se kaagama tago. 35 sano ayaa beelweynta Garxajis ay ahaayeen shacbi. Xisbiga UCID 4 sano, afar jeer oo isku xiga, habeenkii ururada la furay ilaa habeenkan caawa, dhinaciisu dhulkuu bartay, beeshawna ka tirsaya. Xisbiga Wadani 2017 isagiina waa dhacay, carruurtiisana kala xarooda rasaas baa lagu kala xareeyey. Haddaba maqlaysaa, sabab maanta qof u diida aragtida ku salaysan doorashada xor iyo xalaasha waa gunnimo. Ayaan qofna gunnimo qaadanin, iyadoo ay qodob dastuura tahay oo sharcigii lagu ballamay shaqaynayo. Qofna yaa gunnimo qaadan oon erey xuni ka tegin. Doorashadu waa tartan, waa xalaal. Berritoole madaxweyne Gadabursiyaa imanaya, ku Arabaa imanaya, ku Habarawalaa imanaya, ku Habar Jeclaa imanaya, mid Garxajisaa soo noqon doonaa oo.
Waayo, dalka waxaynu saddexda xisbi u samaysanay muwaadiniinta ku noolay in kii loo garto ee codka u bato la siiyo. Laakiin ereyga Garxajis ku salaysan ha inaga dhammaado, ha inaga dhammaado ereygaas. Ceeb wey. Xaq baad u leedahay Liibaan iyo keyrkii toona. Madaxweynaha halkaa caawa fadhiya la doortay cidi kaagama soo horjeedo. Xaq baad u leedahay inaad dhaliisho, ka hadasho, idaacadu furato, jawaabto, dhaliisho, dul istaagto. Anaana kugu dhiirigelinaya. Waxaan maamul wanaagkayna ka meen maayo. Kuwan caaqilka u hayna inaanay qof u jawaabinna, geed gaaban iyo geed deerba waana koraya. Cid saaka dow iyo waajib iyo in lagala hadlo Ciro, anaa caaqila idiin ballan qaadaya inaan Ciro beesha iyadu mas-uul ka ahayn ee qodobada dastuuriga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay ina Ciro waa astaan qaran saaka. Laakiin kelmadda Garxajis la yidhaha waa qabiil, waa reer. Garxajis waa reer, ina Cirana waa madaxweyne qaran. Labada ha la kala saaro. Ciddii Garxajis wax ka sheegta idaacaddaanu soo fadhiisanaya mayaan lay. Ciddii Ciro wax ka sheegtana xaq bay u leedahay, waana qodob dastuuriya. You exercise your right inaad dhaliisho, inaad aflagaadaysaad xaq u leedahay. Wuxuu isagaa kaa noqonaya dhibane, maxkamadda kula tegaya ama ku cafinaya. Laakiin annagu doo iyo waajib miyaan ugana inaad Ciro xataa intaad soo fadhiisato caydo? Maya. Haddaad caydo de waa shaksi isagaa dhibana kaa. Haddaad dhaliishana de waaba qodobkii dimuqraadiyadda loo samaystay. Waana doqon iyo nacas qofka Garxajisa intuu soo fadhiista ilaa madaxweynehan cid ka difaacaya. Madaxweynaha waxqabadkiisa waa inuu difaaco, golihiisa wasiiradu waa inay difaacaan. Golihiisa wasiiraduna dee Garxajis maaha, Gadabursaa ku jira ha difaacaan, Harab baa ku jira ha difaacaan, Ayuub baa ku jira. Waayo nin Garxajis oo dayuso stupid inta halkaa soo fadhiisto odhanaya dowladda Ciraan difaacaya, Garxajisnimadii baa soo baxayse. Marka maba raba xataa waxaanan raalli ka ahayn xukuumadda inta 4.5-ka Garxajis ku leeyay inay difaacaan ina Ciro. Stupidity.